Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd jawaab ka bixisay tallaabadii ay shalay qaaday dowladda Kenya ee ay kula soo laabatay safiirkeedii Soomaaliya u joogay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qariiradaha ay sheegtay dowladda Kenya ay muujinayso badda Soomaaliya ayna waafaqsan tahay mowqifka weligeed ee dowladda Soomaaliya iyo dacwadda ku saabsan xadka badda ee hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee Heeg. Waxay sheegtay Soomaaliya in mowqifkaasi uu ka tarjumayo mas-uuliyadda saaran dowladda Soomaaliya ee ay ku ilaalinayso midnimada iyo madax bannaanideeda siyaasad iyo dhuleed. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay waxa ay Kenya ku sheegtay inay Soomaaliya bixinayso xirmooyin bad ay lahaan karto Kenya, waxaana ay sheegtay inaysan qandaraas ku bixin xirmooyinka, qorshahana ugu jirin in ay ku bixiso wax xirmooyin ah oo ku yaala deegaanka lagu murunsan yahay ilaa iyo inta maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ay go'aamin doonto. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay u ballanqaadayso Kenya inaysan ku kicin falal dhinaca keliya ah oo ku saabsan deegaanka lagu murunsan yahay ilaa maxkamaddu go'aan ka gaarto. Soomaaliya waxa ay sheegtay in markii maxkamadda go'aankaasi ay gaarto inay ixtiraami doonto go'aanka maxkamadda. Soomaaliya waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay go'aanka ay Kenya ku amartay safiirkii Soomaaliya ee Kenya inuu ka baxo dalka Kenya iyadoo aan wax la tashi ah la sameynin dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay jawaab ka bixiso go'aankii dowladda Kenya ay shalay ugu yeertay safiirkeedii magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku amartay safiirka Soomaaliya inuu ku laabto magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo ay VOA da la xiriirta waxa ay sheegeen in laga shaqaynayo jawaabtii ay dowladda Soomaaliya ka bixin lahayd arrintaasi, islamarkaana la baahin doono saacadaha soo socda. Kenya waxa ay sheegtay oo ay ku eedeysay Soomaaliya in shirkii dhowaan ka dhacay London ee ay ku xaraashtay xirmooyin ku yaala xuduudda dalka Kenya. Kenya ma aanay sheegin goobta dhulkeeda ka mid ah ee uu ku xadgudbay shirkaasi. Hase yeeshee, maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Hague ayaa waxaa horyaala dacwad ku saabsan muranka dhinaca badda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo laga sugayo inay go'aan ka gaaraan garsoorayaasha maxkamaddaasi. Haddaba, muxuu salka ku hayaa go'aanka Kenya? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya in ay kaga jawaabto go'aanka dowladda Kenya? Arrimahaasi ayaa wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ka wareystay Brofesor Liibaan Ciise oo cilaaqaadka caalamiga ah ka bartay islamarkaana ka tirsan hoggaanka sare ee Jaamacadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay arrintan dhacday haddaan soo koobo, sida warqadda dhinaca Kenya ka soo baxay iyo qoraaladeeda iyo falalka ay sheegaysaba ay tilmaamayaan in arrintani ay salka ku hayso maalin dhoweyd bandhiggii dowladda Soomaaliya ee wasaaradda batroolka ay ka samaysay London, iyo waxay ku andacoonaysaa in qaybo ka mid ah blockiskii la bandhigayay ee shirkadaha caalamiga loo bandhigayay qaybo ka mid ah inay ku jiraan meeshii muranka uu ka taagnaa, marinbadeedkii overlapka oo yani uu muranka ka taagnaa inuu ku jiraan. Marka waxay leeyihiin dowladda bishii 6deeda waan la xiriirnay, duruufo badan mataqaanaa noolama soo jawaabin, sidii la rabay noolagama taqayn. Marka adiga andacoonsho ay ku andacoonayaan ayay arrintan ku sheegeen. Laakiin haddii aad fiiriso oo tallaabooyinka ay qaadeen iyo cabasho ay ka muujinayaan arrinkaas isma laha, sababtoo ah arrintaa waxa ay qaadeen tallaabadii koowaad in safiirkooda ay u yeeraan oo si ay ula tashadaan waa la gartay, waa qeybta ugu hooseeya. Laakiinay safiirka kalena ay yidhaahdaan Soomaaliya deg deg inuu ku baxo weeye, iyadana waa tallaabo kale oo ka culus. Marka waxaan isleeyahay ujeeddada salka ku haysa waxaa waaye in ay kor u qaadaan, muujiyaanna muranka galka kala dhexeeya Soomaaliya ee muran xuduudeedka ka dhexeeya ayay rabaan inay wadamada dariska iyo caalamka ay mar labaad ku baraarujiyaan.
Waan gartay.
Goobta laysku hayo ee meeshana soo halqaaday shidaalka ereygan Laamu eriyadeeda ay aada diiradda u saaran tahay. Soomaaliya haddii meesha maxkamadda jirtay ahayd, maxay ugu soo darsatay bandhigeeda? Maysan ahayn in maadaama dacwo ka socota inay fursad siiso?
Yani iyaga waxaa weeye kolka mar hore shidaal iyo waxyaale inay ka baaraan la rabay, maadaama dacwo laga bilaabay laga joojiyey. Iyaga waxaa ku filan ama ma taqaannaa meesha cabashaan ka qabnaa ha laga saaro iyo in laga wada hadlo. Laakiin aniga yani ka aqoon ahaan waxaan is leeyahay waxa ay si xoog leh mararka qaarkood tallaabada ay qaadayso waxa ay u weyneynaysaa in arrintan dowladaha dariska IGADka dowladihii inay ku baraarujiso caalamka muran xuduudeedkaas inuu jiro oo ka dhexeeyo, muujin oo yani sida la yidhaha tooshku ifin weyn ayay uga dan leedahay.
Laakiin wuu jira barofesore, maxkamadaana socota.
Ha, yani waxay leeyihiin malafkaas maxkamadda hadda iyaga ayaa yani socotay, iyagaa laga rabaa daliilo laga rabaa. Marka waxay rabaan galka inay geliyaan murankan waa kana waa jiraan dowladda iyadan waxay ku xadgudbaysaa meesha arrintaa inay xoojiso oo tooshka ay ku ifiso ayay ma taqaannaa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Taa waa ujeeddada. Marka xaggii dowladda laga rabaa marka tallaabadii qaadi lahayd.
Waan gartay. Ma u furnaayeen wadooyin kale ee dowladda Kenya inay u yeerto safiirkeedina kii Soomaaliya soo dirto, inkastay leedahay xariiraan sameyna jawaabtuna weyne, wadooyin kale ma jireen?
Waddooyinka kale waxay ahayd laba inaysan isku darin. Safiirkooda markay u yeerto waxaa la dhahaa in waa tallaabooyinka diblomaasiga ugu horeeya oo arrin markaad ka cabanayso inaad la tashato. Soomaaliyana waa dhici kartaa safiirkeeda inay u yeerto in jawaabaha la iska sugo oo qadiyadan la sameeyo, sababtoo ah qadiyadan hadda London ka dhacday ma ahayn wax la iibiyey, ma ahayn wax process, waxay ahayd keliya bandhig lasoo bandhigay. Maadaama lasoo bandhigay wax badan baa laga hadli karaa, laakiin arrintan tooshku ifinta weynta ay wado iyo isxanaajintan weynka ay wado marka ujeeddo ayay ka lahayd, maxaa la yidhaahdaa oo u dhexeeya. Ana marka waxay la tahay xaggii dowladda Soomaaliya iyadana laba dariiq ayaa u bannaan arrintii in ay maadaama ay aad kor ugu qaaday tallaabadeena inay kor u qaadana way u bannaan tahay, inay arrinta dejisana way u bannaan tahay. Aniga waxaa ila habboon haddii iyada ficilkaas haddii radulficli xoog badan dowladda Soomaaliya uga jawaabto waa wax dhici kara oo ay leedahay, laakiin waxaa habboon qadiyadan in ay iyadu maadaama ay rabto inay toosh xoog leh inay ku ufiso inay u baahan tahay si diblomaatiga in looga sameeyo. Sababta waxaa weeye wixii muran ku jira oo xuduudda badda ah ku jira kaa waxa weeye waa ilaa maxkamadii ay soo kala saarto ayay noqonaysaa si caadi ah ayaa looga wada hadli karaa, laakiin arrintan xoojinteeda waxay u baahan tahay in si diblomaasi ah loo xaliyo.
Waan gartay. Markaad fiiriso khilaafka dowladaha Soomaaliya, maxay khibrad ka baratay arrintii Canada iyo Sweden, Sweden iyo Sacuudiga, Turkiga iyo arrintii la xiriirtay maaragtay Sacuudiga, hadda Kenya taagan tahay, Jabuuti xurguf baa jirtay. Ma moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maxaa cilmi ka baratay labadii sano?
Runtan waxay la tahay tan oo arrimaha dibadda Soomaaliya kolley waxaa waa mas'uuliyiinteeda laga wareysan karaa, laakiin aniga waxaa is leeyahay middan hadda oo Kenya iyada dhinaceeda ayaa waxay wadaa arrinta tasciidin ama kor u qaadis oo xoog badan ayaa ku jira. Marka waxay u baahan tahay si xikmadaysan inay dowladda ula dhaqanto. Haddii maanta xiriirka xumaado labada dal, Kenya ayaa nugul markaad fiiriso, leanna waxay isku dayeysaa xagga noqoto.
Sababtuna?
Waxaan odhan karaa xagga Soomaaliya iyaga waxaa ka dhexe waxaa jira ganacsi weyn oo Soomaalida ay jiraan. Hadda ganacsigii intiisa badan dad badan way ka gudbeen oo meelo kale ayay u gudbeen. Xiriirku marka hadduu sii xumaado economically iyagu waxay gaaraysaa arrin aanan mataqaana iyaga aanan u fiicnayn oo kale ayuu noqonayaa. Xagga securityka naftooda waxay isku dayayeen mar inay derbi ay sameeyaan, ayay isku dayayeen derbigaas in ay sameeyaan, tiina way derbigaas samayntii way joogsatay, wuu ka joogsaday. Arrimo amni Marka wada shaqayn amni ah oo la ilaaliyo waxaa ugu jirta faa'iido weyn baa Kenya ugu jirta. Marka haddii laga fiiriyo marka Geeska Afrika iyo isku furaantiisa iyo mustaqbalka, waxaa la rajaynayo inay colaadi labadan dowladood dhex marto, Kenya faa'iido uguma jirto, Soomaaliyana faa'iido uguma jirto. Marka hadda Kenya meel ay Soomaaliya handidi karto ama dhibaato weyn gaarsiin karto ma joogto maanta, laakiin waxa ay rabtaa keliya in faylkeeda muranka ah ee xagga ka dhexeeya maxkamadda caalamiga horyaal inay xoojiso oo ay tiraahdo arrintaasaa dhacday oo caalamka ishu ay soo geliyaan.
Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Liibaan Ciise oo cilaaqaadka caalamiga ah ku takhasusay oo kana tirsan hoggaanka sare ee Jaamacadda Muqdisho. Waxa uu magaalada Muqdisho ugu warramayay wariyaha VOA Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.